صلوا على النبي. كان بشهر الربيع الأول اشتهرا. مولاي صل وسلم دائما دهرا على الحبيب. أضاءت الأرض نورا يوم مولده، وأصبح الكون من أنفاسه عطرا. مولاي صل وسلم دائما دهرا على الحبيب على. أضاءت الأرض نورا يوم مولده، وأصبح الكون من أنفاسه عطرا. مولاي صل وسلم دائما دهرا على الحبيب على. هو الذي نارت الدنيا بطلعته، وسره في قلوب العارفين سرى. مولاي صل وسلم دائما دهرا على الحبيب على. من بطن آمنة للعالمين بدا، مولد حسن سناه يخلد القمرا. مولاي صل وسلم دائما دهرا على الحبيب على. من بطن آمنة للعالمين بدا، مولد حسن سناه يخجل القمرا. على النبي، صلوا على النبي.
Aliqtidaau waluswatu bihi sala allahu calayhi wasalama, nebiga in lagu daydo si dhammaystiran. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Laakiin habeenkaas waxay gaar la tahay nimco oo ah nimcadii noogu weyneed macshara muslimiin oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam inuu ifka yimid ah, nimcadaasoo ah midda noo horseedayso inaan ka baxno ama islaamku ama adduunku uu ka baxo mugdiguu ku jiray, uuna baxo ilayskii iftiinkii ee nuurka ee noo horseedayso in laga baxo wixii lagu jiri jiray, ama inta Ilaahay iimaanka uu makaniyo inay higsadaan jannadii weyneyd ee Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey, taasoo fadligeeda uu noqonaya nabigeena sala allahu calayhi wasalama. Marka isku imaadka la isugu yimaado wax khayr ah ee diinkanaga meel weyn bay oga taallaa, laa siyamaa arrimahan oo kale markii la isugu yimaado oo ah wax ku aadan xuskii nabigeena sala allahu calayhi wasalama, ayadu miithaal ma leh. Marka caawa waxay gaar ku tahay waa un sida ayada ah, laakiin habeen walba waxaa soo socday siiradii nebiga. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ka sheekayntiisa ama siiradiisa oo la cabiro kuma filno saacado, ayaam, sanawaad, intaba way ka badan yihiin. Laakiin waa xasuusnaan iyo ma garanaysaaye in qalbiga la garansiiyo wax laga yaabo qafle inuu oga jiro. Marka nubdooyin yar yar un bay noqonayaan waxaan ka taabanno xaggii nabigeena sala allahu calayhi wasalama, laga soo bilaabo dhalashadiisii, ma garanaysaaye asaga xilyadaasi acmaashii ku aadanayd, ilaa laga soo gaaro nabigeena sala allahu calayhi wasalam Ilaahay inuu u dooray ama u duub xiray nebinimada. Ilaa nebinimada waxaa ka horreeyey in lasoo tababarayey oo maraaxil kala duwan uu marayay. Taasaa marka nubdooyin ama waxaan ka soo qaadanaynaa maqaatiic hadduu Alla idmo, annagoo in badan isku dayn inaan soo koobno. Waxaan kaloo xusid mudan oon baraarujin rabaa inaan dhinac kale ka fiirino oon ka istaagno ah maxaa laga qaadanayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam siiradiisa iyo xuskeeda. Maqdac walboo ka mid ah ama jumlo walboo ka mid ah waxaa nooga aadan oo alcibar waalcidaad ah, sida uu qoray imaamkeenni weynaa Imaam Maxamed Siciid Ramadaan Albuudi baan ayaduna wax ka taataaban doonaa hadduu Alla idmo. Min almiilaadi ila albictha, waxaan ku hormaraynaa nasabka nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Arrintaasoo arrin habeen walbo ee culummadu noo sheegi jireen, laakiin biikhtisaarin baan barakaysanayno. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama marka loo abtiriyo ilaa laga gaaro 21 oday, waa nasab muttafaqun calayhi cinda alculamaa. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku abtirsadaa Nabiyullaahi Ismaaciil ibni Ibraahim Khaliil Iraxmaan.
Laga bilaabo marka Cadnaan ilaa Nabiyullaahi Ibraahim inta u dhaxaysana waxbaa ku jiro, wixii ka dambeeya ilaa Nabiyullaahi Aadam badan. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalama huwa Muxamed bnu Cabdullaahi bnu Cabdilmuطalibi oo yudcaa Shaybat Alxamdi. Nabigeennu magaciisa waa Muxamed, waa Muxamedkii ina Cabdullaahi ahaa. Cabdullaahina Cabdimutalib baa dhalay. Cabdimutalibna waxaa loo yaqaanay ama loogu yeeri jiray Shaybat Alxamdi. Cabdimualibna wuxuu ahaa ina Haashim, Haashimna waa ina Cabdimanaaf. Wasmuhu Cabdimanaafna Almugiira ayaa la odhan jiray magaciisa. Mugiiraha waa ibnu Qusayi, waxaa Qusayina asaguna la odhan jiray Zayda baa lagu magacaabi jiray. Qusayi waa ina Kilaab, Kilaabkuna waxaa weeyaan ibnu Mura, ibnu Kacab, ibnu Laayi, ibnu Khaalib, ibnu Fihr, ibnu Malik, ibnu Nadar, ibnu Kinaana, ibnu Khuzayma, ibnu Mudrika, ibnu Ilyaas, ibnu Mudar, ibnu Nazaar, ibnu Mucadin, ibnu Cadnaan. Inta hadda aan sheegnay waa 21 oday. Qadarkan asagaa waxaa la yidhi almuttafaqu calayhi min nasabihi shariifi sala allahu calayhi wasalama, waa inta culamaau lislaam ay isku raaceen oo la isku waafaqsan in nebiga nasabkiisa inay ka mid tahay oo ku sugnaaday naska xadiid. Wixii intaa ka koreeyo waa la isku hayaa, inta badan lama cuskan kara ayaa la yidhi. Laakiin waxaan khilaaf ku jirin in Cadnaanku uu ka mid yahay min waladi Ismaaciila Nabiyullaahi Ibraahim khaliilillaahi calayhim asalaatu wasalaam. Cadnaan inuu ka mid yahay firkii Nabiyullaahi Ismaaciil, Ismaaciilna haddee waa Nabiyullaahi Ibraahim wiilkiisi weeye, aad baa loo yaqaanaa. Waxaan kaloo la isku waafaqsanya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeenna inuu ka doortay min aska alqabaa'ili wa afdal butuuni wa adhari alaslaabi, qabaa'isha kuwa ugu dahirsan, ma garanaysaa, ee buduunta jifooyinka kuwa ugu fadli badan xagga aslaabta, nasabka sulbiyada dhabarka ayuu maraa, aslaabta ugu dahiran inuu Ilaahay ka doortay. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalama uma dusin baa lihi nasabkiisa oo ma taabanin min adraani aljaahiliyati, dhusuqii ama wasakhdii jaahiliyada, wax ka soka dhaca ama nasabka khalal ku keenay nebigeenna nasabkiisa ma taaban sala allahu calayhi wasalam. Muslim sanadkiisa wuxuu ka warinaya uu nebigeenna ka warinaya sala allahu calayhi wasalama, nebigeennu wuxuu yidhi: in Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciila, wastafaa Quraysha min Kinaanata, wastafaa Haashima min Qurayshin, wastafaanii min bani Haashim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolada lah Kinaana wuxuu ka doortay min waladi Ismaaciil. Nebiyullaahi Ismaaciil firkiisa way badan yihiin, laakiin qolada la dhah Kinaana Ilaahay baa doortay. Ilaahay Quraysh buu ka doortay ayagana Kinaana oo Kinaanay ka mid yihiin. Ilaahay wuxuu doortay subxaanahu wa tacaala Quraysh xaggeedana reer Bani Haashim buu ka doortay, aniga ayuuna iga doortay reer Bani Haashim buu yidhi nebigeennu sala allahu calayhi wasalama. Nebigeennu wuxuu dhashay, saan horey u sheegayba, sanadii la odhan jiray caamalfiil, waa sanadkii maroodiga loogu magac daray. Qisaduna waa la yaqaanaa, suuratu Alfiil baaba looga sheekeeyey. Waa xilligii ninkii la odhan jiray Abraha Alashram oo Xabasha ciidankeeda haystay uu ku duulay Maka, ama boqorkeeda ahaa uu ku duulay Maka, asagoo marka ujeedkiisu ah Kacbada inuu soo dumiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa radiyey, ka celiyey arrintaasi. Aayadaha cadcad ee loo akhriyo ayuuna Ilaahay Qur-aanka lagu akhriyay ayuuna ku sheegay arrintaas. Sanadda ayadaa ama xilliga ayadaa sida arjaxa waxaa la yidhi waxay ahayd maalin Ithniin ah, 12 ee markay ahayd bisha Rabiicul Awal oo bishaan oo kale ah bisha Mawlid ee sanadka ayada ah oo ku beegnaa 571 marka laga hadlayo caam almiilaad. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhashay asagoo agoon ah, maxaa yeelay aabbihii baa dhintay, waa Cabdulaahiye, asagoo nebiga uurka hooyadii ku jiro muddo 2 bilood ah oo keliya. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa daryeelay Cabdulmutalib oo awowgii ahaa. Sida caadada Carab ahaydna ilmaha yaryarka waxay nuujin u geyn jireen miyiga si luuqaddii si fiican iyo ugu soo tababarto, aad adayg iyo rajuulinimana looga soo qaado. Marka nebigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa loo diray xagga iyo reer Bani Sacd bin Bakr yaa loo diray. Haweenaydii la odhan jiray Xaliima binti Abi Du'ayb, Xaliima Sacdiya, ayaa loo diray say u nuujiso. Siire qiso ayay leedahay, aad baa u taqaanaan. Siirada dadka wariyey waxay isku raaceen gabadhaasi miyiga ay deganeyd xilliga ayada oo nebigeenna sala allahu calayhi wasalam loo dirayey inay ka jirtay abaar aad u daran, abaartaasoo dhammaan cagta marisay xoolihii iyo ma garanaysaa iyo zaracii. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalama markii uu gaaray ree Xaliima gurigeedii, markuu gaaray Xaliima Sacdiya, Ayadii uu maaragtay dhabteeda ku sugnaaday ee ay nuujisay, uu canug u noqday xagga nuujinta. Gurigii asaga ahaa Xaliima Sacdiya wuxuu noqday iyo hareeraheedii intii ka jirtayba meel waxay noqotay khisba oo barwaaqo ah, dhul cagaaran ayuu Ilaahay u bedelay. Xoolahooda ama xaymaha ay haystaanna waxay noqotay mid u soo noqotay casarkii, u soo cararowday guryaha ayada oo dheragsan oo caano qaadila. Arrintaasna waxay dhacday baa layidhi Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama intii uu la joogay fii baadiyati Bani Sacdi, intii uu ku sugnaa ayay arrintaasi dhacday. Isla markii meeshaa la geeyeyba waxaa isbedelay, isbeddel weyn ku yimid xaaladdii gurigaas uu ku sugnaa. Arrintaasi dib baan ka yara taaban doonnaa. Isla xilliga ayada ah waxaa dhacday xaadiso weyn oo la odhan jiray xaadithatu shaqi sadri. Intii Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam halkaasi nuugmada u joogay, waxaa dhacday arrintii weyneyd oo loogu magac daray dhacdadii nebiga qalbigiisa ama xabadkiisa lagu jeexay oo lagu sameeyey operation-ka ama lagu sameeyey waxaa la odhan jiray qalliin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisana ka ahaaday oo u soo diray malag. Arrintaasi waxaan warinaya Imaam Muslim ayaa warinayo.